Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina wla cudwana ila calaa alظaalimiin. Sala allahu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, itaquu llaha rabbakum waatiicuuhu fi awaamirihi wa nawaahiih tuflixuu watafuuzuu fi dunya walaakhira. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, masaajidkan maanta aynu ku tukanayno salaatu ljumuca waxaynala fadhiyo, inala joogo, aynan arkahayn khalqi ka mida khalqiga Ilaahay. Shakina kuma jiro masaajidka hadda inay fadhiyaan, khudbadda si aad u dhegaysanaysaan ay u dhegaysanayaan, waayo arrintaasi waxay noo sheegay asaadiqu lmasduuq nabiyuna Muxamedi calayhi salaatu wasalaam, kii warkiisu runta iyo dhabta uu ahaa. Waxa uu sheegay inuu dhacayana Ilaahay subxaana wa tacaala u dhaban jiray. Hum lmalaa'ikatu ya cibaad allah. Khalqigaa hadda masaajidka inala fadhiya, inala jooga waa almalaa'ika. Wuxu uhi nabigeeni Moxamed calayhi salaatu wasalaam, kama fi saxiixi Muslim: faida kana ywm aljumuca kana calaa kuli baabin min abwaabi almasjid malaa'ikatu yaktubuuna alawala falawal, faida qacada alimaamu tawow الsuxuf wajalasuu yastamicuuna adikr. Maalinka jumcaha albaab kastoo albaabada masaajidka ka mida waxaa taagan malaa'ig. Albaabadooda ka soo wada gasheen, laakiin maydaan arkahayn, waanay taagnaayeen. Shaqada ay halkaa ka hayaan buu inoo sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxay qorayaan dadku siay u soo kala horreeyeen yowma aljumuca, waayo waxay u kala fadli iyo ajar badan yihiin dadku siday masaajidka u kala hor yimaadeen. Walihaada baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhiiri geliyey atabkiira ilaa salaati aljumuca, qofku maalinkaa jumcaha masaajidka inuu hore u tago oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu xuso, uu tukado maa kutiba lahu, wixii Ilaahay u fududeeye min salaatin ah, Qur'aanka oo hadalka Ilaahayna inuu akhristo. Markuu imaamku salaamu calaykum yidhaah, mimbarka uu ku fadhiisto si loo eedaamo, waxay isku laabaan buu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam waraaqihii ay ku qorayeen dadkii masaajidka soo galay, iyagoo u qoray say u kala horreeyeen. Masaajidka laftiisa ayaanay fadhiistaan iyagoo dhegaysanaya dikriga, khudbadda iyagoo dhegaysanaya. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, waa inaga qarsoonyihin, laakiin in rumaynaa waajib bay nagu tahay. Waliimaanu bilmalaa'ikati min aliimaani bilgayb aladi ahna allahu bihi cala almu'miniin. Malaa'igta in la rumeeyaa waa mid ka mida rumaynta la rumeeya waxyaabaha qarsoon Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo sheegay, rumayntaasoo Ilaahay uu ku ammaanay dadka mu'miniinta ah, waayo waxay tusinaysaa siday u aqbaleen warkii Ilaahay iyo warkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxaanay arkahayn sheegista Ilaahay u sheegay ay ku rumeeyeen. Dalika alkitaabu laa rayba fii hudan lilmuttaqiin aladiina yu'minuuna bilgayb. Ilaahay wuxuu sheegay Qur-aanku inuu hanuun u yahay dad sifaat gaara leh. Sifada koowaad ee Ilaahay subxana wa tacaala uu sheegay waa inay yihiin kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhowrsado, awaamirtiisa u hoggaansama, rumeeyana waxyaabaha ka qarsoona Ilaahay subxana wa tacaala ugu warramay. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, aliimaanu bilmalaa'ika aslu min usuuli addiin wa ruknu min arkaani aliimaan. Malaa'igta in la rumeeya waa asal ka mida usuusha diinteennu ku taagan tahay, waana tiir ka mida tiirarka iimaanka, oo qofka aan malaa'igta rumayn, wain aamana biallahi wa birasuulihi wa bidiinihi falaysa bimu'min. Haba yidhaahda Ilaahay baan rumaysanahay oo rasuulkaan rumaysanahay oo diinulislaam baan rumaysanahay, qofkaasi qof mu'mina maaha. Waa kii la waman yakfur biallahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir Faqad dalla dalaala baciida. Ka kufriya Ilaahay iyo malaa'igtiisa iyo kutubtiisa iyo rusushiisa iyo rumaynta aakhiro waa qof lumay lumitaan aada u fogo, waddadii xaqa aada uga fogaaday. Dalaalkana halkan kufri iyo gaalnima ayaa looga jeedaa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala inoo sheegay rumaynta malaa'igtu inay tahay waajib iyo faral Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa mukalafiinta ah uu dusha u saaray. Aamana rasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuun kullu aamana biallahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sheegay kuwa muuminiintahay waxay muuminiin ku noqdeen inay ka mid tahay iimaanuhum bilmalaa'ika, rumaysnaanta ay rumaysan yihiin malaa'igta. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam tiirarka iimaanka ayuu ku daray, oo markuu weydiiyey malaku Jibriil ma liimaan, ajaaba calayhi asalaatu wasalaam biqowlih aliimaanu an tu'mina biallahi wa malaa'ikatih. Iimaanku waa inaad Ilaahay rumayso. Waxa uu ku xigsiiyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam inaad malaa'igta rumayso. Aliimaanu bilmalaa'ika ma aha umuuru cilmiyat faqat, arrimo ay tahay qofku inuu ogaado uu rumaysto oo qura, bal lihada aliimaani aahaaru maslakiyat fi xayaati lmuslim. Iimaanka waxaa la rabaa inuu ku yeesho qofka muslimka ah noloshiisa saameyn wanaagsan inuu ku yeesho, iimaankiisa, daacadiisa, jacaylkiisa iyo nacaybkiisa, sida uu u dhaqmaayo qofku. Aliimaanu bilmalaa'ika laa budda an yuhmira lilcabdi hamaraat, wasanataxadathu canha biidni illahi subxaana wa tacaala. Iimaanku waa inuu midho wanaagsan addoonku waa inuu ka goosto aliimaan bilmalaa'ika. Maaha wax lagu yidhi rumee uun garo oo rumee bes oo intaa kaga hadh. Sirta ku jirta malaa'igta sheegistooda in Qur-aanka in badan lagu soo celceliyey iyo axaadiida nebiga calayhi salaatu wasalaam waa taa sirta ugu weyni, waa taa in malaa'igta sifaadkooda xagga abuurka iyo sifaadkooda xagga dhaqanka iyo tacaamulka Ilaahay subxaana wa tacaala ay la leeyihiin iyo tacaamulka ay la leeyihiin dadka muuminiinta iyo kuwa kale, in qofka muslimka arrintaasi saameyn iyo raad fiican ay kaga tagto qalbigiisa iyo xubnihiisa, camalkiisa iyo dhaqankiisa. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, malaa'igta rumaynteeda si guud dadku waa u yaqaanaan. Carruurta yar haddaad weydiiso arkaanuliimaan sheega, lixdaasay tirinayaanay dareerinayaan. Laakiin waxaa la rabaa qofka muslimka ahi aqoonta uu malaa'igta u leeyahay inay intaa ka ballaadhnaato. Dad fara badan oo ku odhanaya arkaanta iimaanka waxaa ka mid ah aliimaanu bilmalaa'ika, haddaad weydiisaad tiraa malaa'igtu waa maxay, bal waxoogay nooga waran malaa'igta maxaad ka taqaanaa, waxba ka garan maayaan. Weliba awlaaddeenna madaarista taxfiid lqur'aan dhiganaya iskuulladana aad bay taasi ugu badantay. Waana qadiyatun jarabtuha wa calimtuha bisu'aali waltatabuci walistiqraa'. Waa arrin anigu aan shakhsiyan u tijaabiyey oo su'aal fara badan iyo dabagal aan ku sameeyey aan ku ogaaday. Wa hada mima xamalanii calaa hadihi alkhudba. Waxyaabaha khudbaddan igu kalifay ayaanay taasi ka mid tahay. Qofka muslimka ahi aqoonta uu u leeyahay malaa'igta oo ah tiir ka mida tiirarka iimaanka, bal xagga sheegista nebigu uu ku xigsiiyey aliimaanu billaah, inuu aada u xoojiyo, aada kor ugu qaado weeye. Aqoontaana meel kale laga raadin maayo. Qur-aanka ayaa Ilaahay in badan malaa'igta uu kaga warramay. Qur-aanka akhri, macnihiisa baro, waxa Ilaahay malaa'igta ka sheegayaad fahmi doonta. Wakadalika nebigu calayhi salaatu wasalaam casharaat bal mi'aat laxaadiid buu malaa'igta rasuulku calayhi salatu wasalaam uu kaga warramay. Aliimaanu bilmalaa'ikati qismaan. Rumaynta malaa'igta la rumeeyaa waa laba qaybood: iimaanu mujmalun waajibun cala kuli mukalafin, wa iimaanu mufasalun Xukmuhu fardu kifaaya. Iimaanka koobaad ama nooca koobaad ee aliimaan bilmalaa'ika waa iimaan mujmala, macnihiisu yahay si guud qofku inuu u rumeeyo malaa'igta. Iimaankaasi wuxuu faralkiiyo qof kastoo mukalafa, qof kastoo qaangaadha oo miyir qaba. Nooca labaadna waa iimaan mufasala, iimaan faahfaahsan. Iimaankaa faahfaahsani cilmiga malaa'igta loo leeyahay buu farac ka yihi. In malaa'igta cilmigaa loo yeesho iimaanka noocaasee faahfaahsan lagu rumeeyaana waa fardu kifaaya, oo ummadda in taqaana oo aqoontaa ugu filan in laga dhex helaa waa waajib. Haddii intaa laga dhex helo, inta kale garasho la-aantiisa kuma dembaabayaan. Inta kalena marka warka ku saabsane Ilaahay uu sheegay ama rasuulku uu sheegay uu gaadho ayay waajib ku noqonaysaa inay rumeeyaan. Fama huwa aliimaanu almujmalu bilmalaa'ika? Waa maxay iimaanka guud ee qof walba faral ay ku tahay malaa'igta inuu rumeeyo? Laa budda an yu'mina biannahum khalqu min khalqi illahi mawjuuduuna lahum ajsaadu wa quluub wa cuquul laa yacsuuna allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Qof waliba waa inuu rumaysan yahay malaa'igtu horta inay yihiin khalqi khalqiga Ilaahay ka mid ah, sida insigu ay khalqiga Ilaahay uga mid yihiin, jinkuna ay uga mid yihiin. Qofku waa inuu rumeeyo inay jiraan oo ay joogaan, laabudda an yuumina biwujuudihim. Waa inuu rumeeyo qofku malaa'igtu inaanay shay macnawiya un ahayn sida khayrka iyo sharka, ee ay yihiin kuwo jidh leh, jidh la taaban karo oo caqli leh. Waayo Ilaahay baa la khitaaboo la hadlay. Ilaahayna waxaan caqli lahayn lama hadlo, waxna ma faro, waxna kama reebo. Jasad iyo ruux labadaba waa leeyihin, caqli ay wax ku fahmaanna waa leeyihin. Sifaadkoodu waa badan yihiin. Waxaa ka mid ah inaanay Ilaahay amar uu leeyahay aanay khilaafin, wax kastoo Ilaahay uu faray inay fuliyaan, wax kastoo Ilaahay subxaana wa tacaala uu u diidayna inaanay samayn ee ay ka dheeraadaan. Hada huwa aliimaan almujmal. Iimaanka mufasalka ah ee faahfaahsan waa inuu qofku rumeeyo wixii Ilaahay uu ka sheegay oo dhan ee abuurkooda ku saabsan, ee sifaadkooda ku saabsan, ee shaqooyinkooda ku saabsan, ee camalkooda iyo daacadooda iyo cibaadadooda ku saabsan, iyo calaaqaadkooda iyo xidhiidhka Ilahay ay la leeyihin iyo kuwa khalqiga ay la leeyihiinba. In kooban waxaynu ka tilmaamaynaa sifaadka malaa'igta ee xagga abuurka. Marka koobaad, almalaa'ikatu aqdamu khalqan min bani aadam. Malaa'igta iyo bani aadamka waxaa xagga abuurka ku horreeyey malaa'igta. Malaa'igtu Ilaahay hor abuuray. Waxaana tusinaya qowl llahi tabaaraka wa tacala fi suurati albaqara: waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa qaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dima. Ilaahay malaa'igtuu la hadlay, markaa waa joogeen iyagu, waa intaanu Aadam abuurin. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku yidhi: dhulka waxaan ku abuurayaa khaliifa, mid kuwii uga horreeyey isagu uga hadho uga dambeeya. Markaasay yidhahdeen: Ilaahayow, ma mid dhulka fasahaadiyo dhiig ku daadiyaad abuuraysaa, annagoo annagu kuu tasbiixsanayna oo kuu xamdiyeyna oo wanaag mooyaane xumaanaan kuu quudhahayn? Siday ku garteen ka Ilaahay uu abuuri doonaa inuu dhulka fasahaadin doono, dhiig badanna ku daadin doono, waana sidaa marka dambe dhacday. Waxay culamaau tafsiir dhaha waxay ku garteen khalqi ka horreeyey Nebiyullaahi Aadam iyo tafiirtiisa oo afcaasha iyo dhaqanka noocaasa lahaa ayay uga qiyaas qaateen. Marka iyagaa ka horreeyey abuur ahaan bani aadamka. Khalaqahum allahu subxaanahu wa tacaala min nuur. Ilaahay waxa uu ka sameeyey nuur. Rasuulka calayhi salatu wasalaam taa inoo sheegay, kama fii Muslim min xadiidi Caaisha. Ilaahay khalaqa allahu malaa'ikata min nuur wa khalaqa aljina min naar wa khuliqa aadamu mima usifa lakum. Khuliqat almalaa'ikatu min nuur wakhuliqa aljaanu min naar wa khuliqa aadamu mima usifa lakum. Malaa'igta nuur baa laga abuuray, jinkana naar iyo dab baa laga abuuray.
Nebi Aadamna waxaa laydiin sheegay baa laga abuuray, Qur-aanka in badan lagu sheegay, oo atiin dhooba ayaa laga abuuray. Almalaaika Ilaahay subxaana wa tacaala abuurkooda sifaad badan ayuu u sheegay. Sifaadka Ilaahay abuurkooda u sheegay waxaa ka mid ah inay yihiin kuwa khalqigooda, abuurkooda iyo jidhkooda uu yahay mid aada u weyn inuu yahay. Waa ka Ilaahay ku sifeeyey malaku Jibriil oo malaa'igta ka mida dii quwa, mid xoog iyo awood fara badan u saaxiiba. Waa ka rasuulku calayhi salaatu wasalaam sheegay kama fi saxiixi Muslim qaal: ra'aytuhu munhabitan min asamaa, waxaan arkay malaku Jibriil oo samada ka soo dhaadhacaaya, saaddan khalquhu maa bayna asamaai ila alard, oo abuurkiisa iyo jidhkiisu uu iga qariyey oo iga teeday samada iyo dhulka inta udhaxayso oo dhan. Idan waa makhluuq cadiima. Waxaa kaloo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi kama fi sunani Tirmidi: udina liya an ataxadatha can malakin min xamalati alcarsh. Waxaa lay ogolaaday inaan idinka sheekeeyo, aan idinka warramo malag ka mida malaa'igta carshiga sida. Maa bayna shaxmati udunihi ilaa caatiqihi masaafatu sabci miati masiiratu 700 caam. Malagaas waa malag aada iyo aada u weyn, inta udhaxaysa dacasha dhegtiisa iyo caatiqiisa waa degta, waa intaa inta udhaxaysa waa masaafo 700 oo sannadood la socdo. Allahu akbar. Jidhkiisa kale maxaad u malaynaysaa? Yacni hadduu shimbir duuli lahaa intaa udhaxaysa dacashiisa iyo degtiisa 700 oo sannadood ayaa masaafada intaa udhaxaysa ay ku qaadan lahay. Hadduu qof socon lahaana waa sidaasoo kale weye. Wa cadamatu hada almakhluuq tadulu ya cibaad Allahi calaa cadamati khaaliqih. Makhluuqa weynidiisuna waxay tusinaysaa Allah subxaana wa tacaala khaaliqee abuuray weynidiisa ayay daliil u tahay, iyo cilmigiisa iyo awooddiisa iyo xikmaddiisa. Wa qaala nabiyu calayhi الsalaatu wasalaam: udina lii an ataxadatha can diik munhanin cunuquhu taxta alcarsh warijlaahu cala alardi asaabica yaquulu subxaanaka ma acdamak, fayaqulu allahu subxaanahu wa tacaala: ma carafa dalika man xalafa bi kaadiba. Addiik waa malak min almalaa'ika magacaa leh ayaa lay ogolaaday buri rasuulku inaan idinka warramo. Qoortiisu waxay laaban tahay carshiga hoostiisa, yacnaa toddobadan samo way dhaaftay. Labadiisa lugoodna waxay ku taagan yihiin dhulka toddobaad. Yacnaa waa makhluuqun xagga dherarka marka la eego samooyinka oo dhan toddobada ah iyo toddobada dhul ayuu la dherar yahay. Markaasaa haddana weynida noocaasi ahi kumay ridin guruur inuu awood inuu leeyahay uu isbido, bal Ilaahay cadamadiisa iyo weynadiisa ayuu yaqaanaa. Markaasaa wuxuu leeyahay: Ilaahu xumaan oo dhan adaa ka hufane, Alla rabbiyo weynidaa. Markaasaa Ilaahay u jawaabaya, wuxuu odhanayaa: weynidaydaa malagow malagow aada garatay muu garan qofka aniga igu dhaartay isagoo been sheegaya. Alxalifu billahi kaadiba min alistikfaafi billaah. Inaad Ilaahay ku dhaarato adoo been sheegaya waa yaraysi Ilaahay subxana wa tacala aad yaraystay oo cadamadiisii si dhaba aada u garan weyday. Maxaad u malaynaysaa dembiyada kale taa kasii waaweyn qofka samaynaya? Low carafa alinsaanu cadamat Allahi subxaana wa tacaala xaqa almacrifa lama casa Allah wama khaalafa amrah. Hadduu insaanku Ilaahay weynidiisa sida dhabta ay tahay u garan lahaa, Ilaahay amar uu leeyahay ma khilaafeen, mana caasiyeenoo Ilaahay wuxuu u diiday marnaba ma sameeyeen. Faactabiruu bihada ya cibaad Allah. Aqulu qawlii hada waastaqfir allaha liya walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina wla cudwana ila calaa alظaalimiin. Slى allahu calaa nabiyina muxamadi wacalaa alihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad Allah, itaquu allaha rabbakum Wa aaminuu bihi wa birusulihi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi xaqa aliimaan. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, malaa'igtu waa khalqi asal ahaan degan samooyinka, hum sukaanu samaa, waana khalqi tiradoodu aada iyo aad ay u fara badan tahay oo bani aadamka aada iyo aada uga badan. Wa maca hada waa khalqi Ilaahay caabuda subxaana wa tacala, oo shaqo kale aan lahayn inay Ilaahay caabudaan, wax Ilaahay u amray oo u diray ay fuliyaan mooyaane. Tiro badnaanta malaa'igta xaadiida nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa ina tusisay. Xadiidka ka warramaya alisra walmicraaj, kama rawaa Muslimu fii saxiixi, wuxu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: farufica liya albeyt almacmuur. Waxaa lay tusay oo toddoba samada toddobaad markaan maraya lay tusay guriga camiran. Faqultu: ma hada ya Jibriil? Anoo Jibriil la hadlaya waxaan ku uhi: waa maxay gurigani, Jibriilow? Faqaala: hada albeyt almacmuur, kani waa guriga camiran ee cibaadada ku camiran. Yadkhuluhu fi kuli yowmi 70,000 malak, uma laa yacuuduuna fiihi aakhira maa calayhim. Maalin kasta oo waagu uu baryo gurigaa waxaa gala 70,000 oo malag. Malag kasta oo galayna maalintaasaa ugu dambaysay, maalin dambe kuma noqdo. Meelaha kale samada ka mida Ilaahay subxaana wa tacaala ay ku caabudaan. Bal ka waran, waagii baryaba 70,000 oo malag baa gelaya, waaga ku xigana 70,000 oo kale, ilaa uu qiyaamuhu ka dhacayo. Ayu cadadin hada ya cibaad Allah? Waa tiro aad iyo aad u fara badan. Wa qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam fima rawaahu Muslim fi saxiixi: yu'taa bijahannama yowma alqiyaama laha 70,000 zimaam, maca kuli zimaamin 70,000 malak. Waxaa maalinta qiyaame la keenayaa naartii Jahanama. Naarta Jahanamo way cartamaysaa, dad bay ku cararaysaa, ayay rabtaa inay cardaaduqa ka dhigto. Waxay leedahay 70,000 oo hoggaan. 70-kaa kun ee hoggaan baa lagu hayaa. Yaa ku haya? Almalaa'ika oo Ilaahay subxana wa tacala shaqadaas uu diray. Hoggaan kasta, 70-kaa kun ee hoggaan, hoggaan kastoo ka mida 70,000 oo malag baa haya. Isku dhufo, 4 milyaar iyo 900 oo milyan weeye oo malag. 4 milyaar iyo 900 oo milyan oo malag ayaa naarta Jahanama hoggaanadeeda haya. Shaqada ay hayaan yowma alqiyaama intaasi ay tahay. Waxay taa tusinaysaa malaa'igtu siday u fara badan yihiin. Waxay dhulka ugu soo degaan amarka Ilaahay subxaana wa tacaala. Habeenka tirada ugu badan ee malaa'igii dhulka ay yimaadaanna waa leylat alqadr, waa leylatulqadriga suu sheegay rasuulku calayhi afdalu salaati watasliim. Malaa'igtaa sidaa u tirada badan, inta magacyadooda laynoo sheegay ee Qur'aanka iyo sunnaha lagu sheegay aad bay u koobantahay. Malaku Jibriil aad baa loo sheegay, waa malakulwaxyi. Waxay quluubtu ku noolaan lahayd malagga Ilaahay usoo dhiibo weeye, oo ah waxyiga Ilaahay rususha iyo ambiyada uu kusoo dejinayey. Wa Mikaa'iil oo isagana Ilaahay usoo dhiibo waxa abdaantu ay ku nool yihiin, jidhku waxa uu ku noolaado. Malakulqatri weeye wasaxaab, waa malaggaa Ilaahay u diray roobka. Waa Israafiil, waa malaggaa loo diray suurta afuufitaankeeda. Wa malaku lmowt oo loo diray qabd larwaax, noolayaasha inuu nafta uu ka qabto. Wa Maalik oo ah khaasinu naar, malaggaa Ilaahay subxana wa tacaala naarta u xil saaray. Inta aan laynoo sheegin ee kitaabka iyo sunnaha magacyadooda iyo shaqooyinkooda gaarka aan lagu sheegini aad bay u tiro badan yihin. Inta laynoo sheegay cilmigeedu markuu inu soo gaadhay inaynu rumaynaa waajib bay nagu tahay. Waxaa ka mid a malaa'igta shaqadooda laynoo sheegay malagga Ilaahay subxaana wa tacaala u xil saaray aljaniin, aladi wakalahu Allahu ila aljaniin maa daama fii raximi ummihi. Ilmaha uurjiifkaa markuu calool galo laga bilaabo malag buu Ilahay subxana wa tacaala u diray.
Malagaasi Ilaahay isagoo uga ogaal badan wuxuu leeyahy Ilaahu nudfuu maraya, candhuuf buu maraya, calaquu maraya, xinjir buu maraya, mudquu maraya, waslad hilib oo kale ayuu noqday, wahaakada. Ilaahay baa amraya subxaanahu wa tacaala inuu suureeyo, oo malagaas ayuu Ilaahay u xol saaray ilmaha caloosha hooyadii ku jira inuu suureeyo oo uu qoro, fayashuqa samcahu wa basarahu, oo aragga iyo maqalka inuu u jeexo, ilmo qormay uu ka dhigo. Ilaahay amarkiisa ayuu shaqadaas waxa weyaan malagaas uu ku qabanaya. Marka inaan rumaynaa mid waajib inagu ah weeye. Malaa'igtu waxay leeyihiin acmaal iyo shaqooyin badan, waxay leeyihiin sifooyin xagga dhaqanka ah. Qofka muslimkaahi intaa markuu isu geeyo, aqoon u yeesho, uu rumeeyana, raad bay kaga tegaysaa qalbigiisa iyo camalkiisa iyo noloshiisa guud ahaan biidn illahi subxana wa tacaala. Waxaynu taa kaga hadli doonaa, inu kaga warrami doonaa khudbadaha soo socda. Ujeeddada u weyn aynu ka lahayno waa laba arrimood: in dadka muslimiintii malaa'igta ay si fiican u bartaan, wixii looga sheegayna ay rumeeyaan, arrintaasina inay saameyn ku yeelato noloshooda, iimaankooda iyo dhaqankooda. Allahuma ina nasaluka iimaana kaamila waqalba khashica walisana dakira wacilma naafica wacamala صالixa mutaqabala. Allahuma hdina wasadidna, allahuma sikna bilislaami, allahuma sikna bilislaami xata nalqaak. Allahuma ya muqalib alquluub habit quluubana cala diinik. Allahuma ya muqalib alquluub habit quluubana cala diinika ya arxam araaximiin. Allahuma arxamna warxam waalidina warxam mawtana wamowta almuslimiin. Allahuma ashfi mardaana wamarda almuslimiin. Allahuma aslixna waaslix axwaal almuslimiin. Allahuma aslix bilaadana wabilaad almuslimiin. Allahuma ansur almuslimiina almadluumiina almustadcafiin. Allahuma arxam mowta almuslimiin. Allahuma ansur madluumahum. Allahuma akshif canhum alkuraba ya arxam araaximiin. Allahuma ina nas'aluka aljanata wanacuudu bika min annar. Allahuma ina nas'aluka aljanata wanacuudu bika min annar. Allahuma ina nas'aluka aljanata wanacuudu bika min annar. Allahuma sali wslim cala cabdika warasuulika Muxamed.